Xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Ramaax Cali Hayste, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xeebta xabaalaha Saadada ee magaalada Berbera, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka dhawaajay tacriifado ay shirkadda DP World ku kordhisay ganacsatada wax kala soo dega dekeda magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay inay khayrul sharci tahay tacriifadahaasi, oo uu sheegay inay mar qura kordhisay 49%. Ramaax Cali Hayste oo arrintaasi dul istaagaya ayaa waxa uu yidhi:
Aan runtii la kulmay maanta tacriifadda cusub ee ay DP World soo saartay, oo runtii ah wax khayru macquul ah ama wax aan la qaadan karaynin, iyadoo dulmi badan oo hore iyo tacaddi ganacsatada iyo xukuumaddaba ihaano kuwihii uu gobolka hore uga taagnaa. Waayo, marka ay timaaddo tacriifadda la kordhiyey, 59% la kordhiyey, waxaa hoos u dhacaya dakhligii dawladdana, wuu saamaynayaa, si aad iyo aad u xun ayuu u saamaynayaa.
Ramaax Cali Hayste oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay waxyaabihii uu madaxweyne Biixi ballan qaaday wakhtigii uu ololaha ku jiray inaanay ilaa iminka waxba ka fulin arrimahaasi.
Madaxweynuhu wuxuu inoo ballan qaaday xilligii ololaha lagu jiray inuu waxay Berberi tabayso og yahay buu inoo ballan qaaday, lama hayase. Madaxweyne, Berbera dekadii way xidhantay, dakhligaaguna iyaduu ku xidhan yahay. Sanadkii hore waxaa lahaydeen miisaaniyaddii dalka 10% baa isdhimay. Sanadkan waxaan kuu sheegayaa oo ku kaaga waayo aragsannahay oon u sheegaynaa adiga iyo wasiirkaaga maaliyadda iyo wasiirkaaga ganacsigaba, haddii taa maanta la oggolaado, inaanad hadhowto iska bixin karaynin mushaharka ciidamada, wallaahi inaad bixin karaynin, inuu dakhligu dhulka gelaayo, in ganacsatada reer Somaliland ay ka tashanayso dekedda Berbera.
Hadalkiisa sii watana waxa uu intaasi raacishay in shirkadda DP World ay ku guuldaraysatay in ay hirgeliso dhismihii dekeda magaalada Berbera oo muddo 4 bilooda laga joogo markii ay dhagax dhigtay dekeda magaalada Berbera.
Waxaa kale iyaduna nasiib darra ah, waxaynu maraynaa maanta February ayaa aakhirkeedii aynu ku sii siinqaynaa. Waa ogeydeenoo halkan Berberaynu isugu nimi bisha 11-keedii baa la yidhi Noofembar baa la bilaabayaa baa la yidhi. Xaflad baa halkan lagu qabtay. Noofembar way dhammaatay, Disembar way dhammaatay, Janawari way dhammaatay, February baynu maraynaa. Ma aragnaaheedii un baynu haynaa. Saacad walba waxaanu ummadda ku baraarujinaynaa ballanqaadkii meeyey baanu leenay, xukuumaddaanu leenay, mee ballanqaadkii meeday? Waxaynu DP la gallay, waxaynu horuu maqallay airportka waa la kareeyey, kiradii airportka la kareeyey. Sacad waa maqlayseen habeenkii dhowey doodii wuxuu ka yidhi kiro kumaynaan beddelana, waxaynu ku beddelanay waddaynu ku beddelanay, iyadiina ma hayno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xebeedda Berbera.